Labada sano soo socotay waxaa laga yaabaa dowladda inaan ka gaabinay sidaan wax idinku sheegi lahayn ceebaheena waa ogna, laakiin inaan shaqo lixaad leh oo aad weyn qabanay, faqriga inaan 15% hoos u dhignay, amniga dalka inaan meel fog gaarsiinay oo Xamar laga dareemayo arrimaha waxa dhismaayo, shaqo abuurka ka socdo, marka kulle laisla barbar dhigo. Soo maadaama marka dalka saas u socdo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka fikireen sidii hore maan ku socon karnaa ama sidaan wax inaan ka bedelnaa u baahannaha. Dooda imaada waa inaan khubaro adduunyada ka raadino, Malaysia aan ka keensano mindsetkan iyo projectskan iyo waxaan iyo marka doodaas waxay kasoo baxday madaxweynihii fadhiyo, ra-iisul wasaarihii fadhiyo, xukuumaddii oo fadhiso, DG-yadoo fadhiso, private sectorka oo nala jooga, in dood xoogan nala gala khubarada. Remittanceska oo lacag badan ka heli jiray, more than $2 billion, hoose uu dhici doonaa, because dadkii Soomaaliyeed ee waaweyn ee Soomaaliya ku xirnaa ee lacagaha soo diri jiray ayada nafteeda sidii hore looma soo diri jiray jiilkan labaad oo second generationka marka la fiiriyo. Iyo sidoo kaleetana waxyaabaha la export garaynaa iyadana waa inaan importigana maadaama uu badan yahay ayada nafteeda aan import substitutes aan la imaano. Issuega marka halahan maxaa qorshe u ah arrintan oo post HIPC markay dhacdo? Waxaa qorshe u ah dowladda marka maadaama National Development Plan aan ku soconay, sidii hore si ka duwan haddaan xawaaraheena ahaa 5 10 u gaarsiino, waxaan la imaanay wax la dhaho National Transformation Plan. Mindsetka inaan bedelna, si aan u fikri jiray inaan bedelna, qaabkii aan qorshaha usuubi jirnay inaan bedelna. Kii hore ee qorshihii hore hadda noo dhammaanayo meelahu ka gaabiyey, maxaa noo shaqeeyay inaan ku dul dhisno, meelahaan ka gaabinina inaan asigana aan suuragelino. Maxaa sameynay marka? Qorshihii shaqadiisa ay jirtaa oo la wadaa qorsho, programyo, mashaariic ay la socdaan. Mashaariicdaas intay kasoo baxayaan labab casri ahaan sameynay oo mashruuc kasta, tusaale ahaan haddii fishingka laga hadlaayo, oon aan isugu keenayna nimankii expertska ahaa, khubaradii ee qorshaha qoraayay, wasaaraddii hogaaminaysay portfolioha ama docketkaas oo wasaaraddii kalluumeysiga ahayd, private sectorkii oo dadkii ka danaynayo ganacsatada ahaa, dadkii khubarada in lasugu keenay inay meeshaas kasoo baxaan mashaariic pragmatic ah, la maalgelin karo, feasibilitygeeda cad tahay, oo aan ka baxno mashaariic nimanka dowladaha na caawiya ama deeqbixisyaasha iyaga jeebkooda ay kala imaadaan. Qorshahan markuu dhammaado waxaan awood u leenahay lacagta inaan dhahno: kalluumaysi maa gelinaysaa, inta geli; beeraha maa gelinaysaa, inta geli. Sidaan annaga u rabno flagships programs meelaha laga kala fulinayan ee kala cad ah. So qodobkaas waa marka qodobka ah national transformation, waa qorshaha isbeddelka qaranka la dhaho. Qorshahan saan ku keenay markii aan aragnay arrimaha waaweyn oo dowladda ay gaartay ee ah xoreynta, ee ah EAC in lagu burmo, amniga kor u qaadna, caasimadii oo isbedesha, dadkii constructionka dalka oo kor u kacay, tradeka marka la fiiriyo, sanadkii lasoo dhaafay Muqdisho qalabka dhismaha keligiis more than $1.5 billion lagu soo gatay. That's huge amount of money. Waxay kutusaysaa construction industry booming, waxa dhismaayo, shaqo abuurka ka socdo marka kulle laisla barbar dhigo. Soo maadaama marka dalka saas u socdo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka fikireen sidii hore maan ku socon karnaa ama sidaan wax inaan ka bedelnaa u baahannaha. Dooda imaada waa inaan khubaro adduunyada ka raadino, Malaysia aan ka keensano mindsetkan iyo projectskan iyo waxaan iyo marka doodaas waxay kasoo baxday madaxweynihii fadhiyo, ra-iisul wasaarihii fadhiyo, xukuumaddii oo fadhiso, DG-yadoo fadhiso, private sectorka oo nala jooga, in dood xoogan nala gala, khubaradana ayna dhegaystaan meesha aan joogno. Markaan u sharaxnay doodii waxay kasoo baxday transformation approachkan in la qaatay marka hadda aan ku jirno. So waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo: 2da sano soo socotay waxaa laga yaabaa dowladda inaan ka gaabinay sidaan wax idinku sheegi lahayn ceebaheena waa ogna, laakiin inaan shaqo lixaad leh oo aad weyn qabanay, faqriga inaan 15% hoos u dhignay, amniga dalka inaan meel fog gaarsiinay oo Xamar laga dareemayo. Arrimahaasoo dhan marka laisku daro, growthka 2023dii 4.2% a growthkeena kor ahaa oo kor u kacay. 2022dina waa fiirin kartiin, 2.7 oo ahaa, 2.7, 4.2. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa inaan kasii kor kacno. So we go into the right direction.